Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maanta iyo Somali Cable oo aad kaga barateen xiliyadan oo kale inaad ka daawataan telefishinka Somali Cable. Stuudiyaha magaalada Muqdisho ayuu barnaamijkan idinkaga imaanaya. Anigoo Maxamed Ciise ayaa idinla socodsiinaya. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka waxaa ka mid noqon doona khudbadihii ay xildhibaanada aqalka sare maanta ay u jeediyeen madaxweynayaasha maamul goboleedyada oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Guddoonka aqalka sare oo ka warbixinaya waxyaabihii u qabsoomay muddada uu shaqaynayay aqalka sare ee baarlamaanka ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Waxaa sidoo kale aad ku daawan doontaan barnaamijka, hadduu ebraalli ka noqdo, golaha shacabka maanta waxaa laga hor akhriyay hindisha sharciyeedka khayraadka biyaha oo maraya akhrintiisii labaad. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan hadduu eeba raalli ka noqdo khudbadihii golaha shacabka maanta laga jeediyey. Waxaa kaloo barnaamijka aad ku daawan doontaan waraysi gaar ah oo ku saabsan maxay tahay waxyaabaha laga faa'iidi karo heshiiskii ay kala saxiixdeen dowladda federaalka iyo sidoo kale maamul goboleedyada dalka, yaana looga baahan yahay dhaqangelinta heshiiskaasi. Waraysi aanu la yeelana qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka ayaad ku daawan doontaan barnaamijka hadduu eeba raalli ka noqdo. Waxaa kaloo aad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey arrimaha doorashooyinka Somaliland iyo xaaladda guud ee deegaanada Somaliland ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Caalamka iyo waxyaabaha kale ee soo kordhay intaan barnaamijka ku guda jirna ayaad daawan doontaan hadduu eeba raalli ka noqdo.
Adeega casriga EVC Plus ku kaysta, ku shuba airtime oo ku adeego. Haqabtirka baahidan iyo horay in loo tallaabsado, Hormuud baa hirgelisoo hawadaa sare geysay EVC Plus service. Adeega casriga EVC Plus, dalka hooya dhammaan qof kasta hanayo loo riyaaq. EVC Plus service, ku shuba airtime oo kula hadal eheladaada iyo saaxiibbada hal kastaaba ha joogin dal iyo dibad. Wehel weeye Hormuud, har iyo habeen, har iyo habeen ku adeego. Ku bixi biilka telefoonka, biyaha, korontada, waxbarashada iyo kiroo dhan. EVC Plus, EVC Plus service, ku dukaamayso hanka baahidaadiyo ku adeego mar kasta. EVC Plus service, EVC Plus ku xidha Salaam Bank adoo joogo halkaaga, ku kayso oo ka isticmaal hadba intii aad rabto. EVC Plus service uu isticmaal hannaanka bulk payment oo ku bixi mushaarka shaqaalaha. Wixii intaasi dheer haddaba keli xiriir 101 ama 141 Hormuud Telecom.
Aan ku horumarna ee golaha shacabka waxaa maanta loo aqriyay xildhibaanada golaha shacabka hindisa sharciyeedka khayraadka biyaha. Wuxuu marayay aqrintiisii labaad. Guddiga khayraadka ayaana waxa ay jeediyeen hindisa sharciyeedkaasi oo akhrintiisii labaad marayay. Wasiirka ayaa halkaasi ku sugnaa, Saalim Caliyow Ibro, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda tamarta iyo biyaha. Aan ku horumarna ee waxaa marka hore aan daawanaynaa, hadduu eeba raalli ka noqdo, xildhibaan Abtidoon oo aqrinaya hindisa sharciyeedka ee khayraadka biyaha ee dalka.
Cutub, qodobadana waa 39 qodob. Marka waxyaabaha aan ka bedelna waa waxyaaba aad u yar. Karaamadaas iyo sharaftaasna waxaa iskale wasaaradda oo input badan oo xoogan hore usoo gelisay. Qaabka marka aan u samaynay waxaa waaye, waa haysataan jadwalka hortiinuu yaalla, cutubka aan wax ka bedelnay meeshuu ku qoran yahay, qodobka page numberka buuggii hore idinku qeybiyey, qoraalkii koowaad ee wasaaradda samaysay, kii labaad oo annaga wax isbeddelka aan ku samaynay, iyo in case hadday soo baxdo soo jeedin adinka idinka timaado wax lagu bedelayo. Marka qodobka koowaad waxaan cutubka koowaad waxaa waaye waa qawaaniinta guud ayaan wax ka bedelnay. Qodobkiisa koowaad wuxuu ku yaalaa page 4, wuxuu u qoraa sida tan: xeerka tayada biyaha, water quality standard. Haddii aan sii akriyo, waa cayimaada tayada biyaha oo tilmaamaysa shuruudaha la ogol yahay in heerka tayada biyuhu waafaqsan yahay. Meeshaa marka waxaan ka bedelnaa ereyga cayimaad, waayo cayimaad waa wax la tilmaamayo, waxaana waa wax in la fasiro qodobka. Waxaan nidhi waa qeexidda tayada biyaha. Marka cayimaadii waxaan isku bedelnay qeexidda. Sidoo kale waxaan wax ka bedelnay qodobka labaad oo ah mabaadi'da hagaya sharciga. Wuxuu ku yaallaa buugga markaad ka fiiriso pageka lixaad ee buugga waraaqaha maaha aan qeybin. Awal marka mabaadi'da waxay ahayd lix mabda, annaga waxaan ku kordhinay laba mabda. Mabda'a toddobaad oo sidaan u qoran: biyaha saddexda webi ee Juba, Shabeelle iyo Daawo. Soomaalida inta badan laba webi ay sheegtay, annaga laakiin hadda waxaan soo helnay webi saddexaad, Daawo la yidhaahdo. Saddexda webi waxay saldhig u yihiin nolosha, dhaqaalaha, amniga qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobkaas waa qodob aan ku kordhinay. Qodobka Oo asna aan ku kordhinay wuxuu u qoran yahay sida tan: muwaadin kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu helo biyo nadiif ah oo ku filan baahidiisa aasaasiga ah intii suurtagal ah. Ayadana dee waa xuquuq dastuuriga. Isla cutubka koowaad waxaan wax ka bedelnay qodobka afaraad oo ah biyaha diiran, thermal water, iyo biyaha mineraalka ah. Numbers uu leeyahay, marka numberka labaad ayaan wax ka bedelnay. Markii hore qoraalkii hore sidan buu u qornaa: ka hor inta aan la samayn sharciga ku tilmaaman faqradda koowaad, wasiirku wuxuu soo saarayaa dikreeto wasiir. Annaga marka meeshii ahayd wasiirku wuxuu soo saarayaa dikreeto, waxaan ka dhignay wasiirku wuxuu soo saarayaa xeer. Waa isku mid macna ahaan, laakiin dikreeto luqadeena maaha, xeerna waa Soomaali. Sidaasaan ayadana u bedelnay. Cutubka labaad waxba kama aynaan qaban. Cutubka saddexaad waxaan wax ka bedelnay qodobkiisa toddobaad ee ah dhismaha hay-adda kheyraadka biyaha qaranka. Buugga markaad u laabato wuxuu ku yaallaa pageka toddobaad. Awal marka wuxuu u qornaay qodobka koowaad sida tan: waxaa la dhisi doonaa hay-adda kheyraadka biyaha qaranka. Annaga marka waa sii faahfaahinay, waxaan dhahnay waxaa la dhisi doonaa hay-adda kheyraadka biyaha qaranka oo yeelan doonta labadan guddi: guddi qaran ba iyo maamul dhamaystiran. Guddigan qaran waa board oo maamuli doona hay-addii iyo arrimaheeda. Maamulkana waa executive directorkii oo waxyaaba xogeen ku noqon doona guddiga. Arrintaas ayaan u dhignay. Isla qodobka toddobaad waxaa qoraalkii koowaad wuxuu ahaa waxay cayimaysaa, waxa waaye waa shaqada ay leedahay hay-adda, waxay cayimaysaa qoondeynta iyo habka isticmaalka kheyraadka biyaha. Marka cayimaad waa tilmaam, waxaan dhahnaa annaga waxay caddaynaysaa, waa iska af Soomaali. Isla cutubka saddexaad qodobka sideedaad oo ku yaala pageka sagaalaad ee buugga, awal wuxuu u qoray sida tan: xubnaha kheyraadka qaranka. Annaga maadaama marka hay-ad aan samaynay, waxaan dhahnay guddiga qaran ee kheyraadka biyaha qaranka. Isla cutubkii qodobkiisa sideedaad pageka sagaalaad markaa fiirisaan ee buugga waxay u qoreed sida tan: hay-adda kheyraadka biyaha qaranku waxay ka kooban tahay 23 xubnood. 23daas waxay ka kala imaanayeen shan xubnood oo wasiirka soo magacaabayo iyo 18 xubnood oo ka imaanaya dowlad goboleedyada. Annaga marka waxaan wax samaynay, xubnaha waa ka dhaafnay, tira ma aanaan sheegin, in waxa lasoo magacaabana meeshii waa ka saarnay oo sidaan ayaan qornay. Waxaan yidhi waxaa la abuurayaa guddi qaran ee kheyraadka biyaha oo ka kooban dhammaan wasiirada kheyraadka biyaha ee dowlad goboleedyada, duqa magaalada Muqdisho iyo wasiirka u qaabilsan federaalka, wasiirada arrimaha biyaha. Marka hadda positiona lagu imaana, wasiiraa imaanaya, tiraday rabaan ha dhamaadaan. Waxaan kaloo sameynay, waxaan ku kordhinay qodob labaad. Qodobka labaad wuxuu leeyahay yaa hogaaminaya guddigan, guddigan yaa madax u ah. Wuxuu tilmaamaa marka guddiga ku xusan qodobka koowaad waxaa shir guddoominaya wasiirka arrimaha biyaha u qaabilsan federaalka. Waxaan kaloo meesha ku sii qeexnay mandate-ka guddigan uu yeelanayo muxuu yahay. Guddiga waa nambarka saddexaad. Guddiga qaranka ee kheyraadka biyaha wuxuu u xil saaran yahay a korjoogteynta howlaha iyo qorshaha hay-adda, ba.
Wahgaaka wuxuu ahaa xildhibaan Abtidoon oo aqrinayay hindisa sharciyeedka kheyraadka biyaha oo aqrintiisii labaad maanta loo jeediyey golaha shacabka. Waxaad gordhow daawan doontaan waraysi gaar ah oo ku saabsan ama ka hadlaya shirkii kusoo idlaaday magaalada Muqdisho ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, balse aan ku horumarno aqalka sare. Maanta waxaa loo jeediyey oo halkaasi tegay madaxweyneyaasha maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Waxaa halkaa ay ka jeediyeen khudbado dhowr ah oo dhinacyo badan taabanaya. Madaxweyneyaasha maamulada Puntland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo sidoo kale Galmudug ayaa halkaasi tagay markoodii ugu horreysay oo ay la kulmeen senatarada iyaga oo ugu tagay xarunta ay ku shiraan. Inta aanan u gudagelin khudbadaha ay jeediyeen madaxda maamul goboleedyada, aan daawano marka hore Abshir Bukhaari, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ahna shir guddoonkii maanta, oo sharaxaya waxyaabaha u qabsoomay aqalka sare muddada sanadka ku dhow ee uu jiray aqalka sare.
Oo ku beegmay maalintii ugu horreysay aqalka la aasaasay ee 15-kii Oktoobar. Marka 15-kii Oktoobar maanta waxaa noogu soo beegantay markii ugu horreysay ee mudanayaasha madaxweyneyaasha dowlad goboleedyadu ay aqalka ka soo hor muuqdaan. Marka salaanta waxaan uga hormariyey ahamiyadda arrintaasi ay leedahay. Waxaan rabaa madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada inaan halkan ku soo dhoweyno, anigoo ku hadlaya magaca aqalka sare sanataradiisa, gaar ahaan salaan gaar ah aan rabo inaan ugu soo gudbiyo guddoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi, oo nooga maqan xanuun yara xanuunsan, oo aada iyo aada runtii u jeclaa inuu kulankan ka qayb galo, isagoo saaka yimid oo soo dhoweyntoodii koowaad ka qayb qaatay, kadibna fasax yar naga qaatay si uu arrimo caafimaad la xidhiidha. Mudanayaal, waxaan rabaa in aan halkan inkaga mahad celiyo imaatankiina si guud. Si gaar ah waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo heshiiskii shalay halkan lagu saxiixay magaalada Muqdisho, oo dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyadu runtii ay aada iyo aad ay uga gaareen isafgarasho ballaaran arrimihii khilaafka ahaa ee dhexdooda ka taagnaa, arrimahaasoo runtii lagu xalliyey heshiis siyaasadeed, arrimahaasoo lagu xalliyey iskaashi iyo wada shaqayn, arrimahaas oo runtii lagu xalliyey iyadoo la fiirinayo danta guud ee dalka.
Waa hagaag. Halkaa markii uu khudbadaasi uu jeediyey Abshir Bukhaari, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ahna shir guddoonkii maanta, ayaa waxaa la soo dhaweeyey oo khudbadaha isaga dambeeyey madaxda maamul goboleedyada. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha maamulka Puntland, oo goobta khudbad ka jeediyay ayaa waxa uu sheegay xildhibaanada aqalka sare inay kusoo dhaweynayaan deegaanada Puntland, islamarkaana ay u dhisi doonaan goobo ay ku shiraan ama ay shaqadooda ay ku qabsadaan marka ay tagaan deegaanada Puntland. Hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Noqon markii horreysay uguna dambeysay aanu isu nimaadno, laakiin mar walba oo fursadii jirto inaanu si gaara isaga warqabno, isuna nimaadno, isuna warbixino. Waa soo dhaweynayaa fikirka in aad tagtaan gobollada iyo steydyada oo runtii u baahan, aqalku waa cusub yahay, barashu u baahan yahay. Ilaa 60-kii baarlamaan baanu lahayn, laakiin baarlamaan hal aqalaan lahayn jiray. Marka muhiimadda aqalkanu leeyahay waxay u baahan tahay juhdi iyo waqti in la geliyo. Taasina waxaa ka mid ah in aadna soo boqotaan, noo timaadaan, waana fikirkaasna aad baan usu dhaweynaya. Marka hore waxaan rabaa inaan laba kelmood ka ilaahdo shirka halkaan u nimid. Waa la socotaan, shir wuxuu ahaa dhex maray dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha dowladda federaalka. Runtii waxaa weeye in la heshiiyo oo la wada shaqeeyo waa waajib, waa wax lagu khasban yahay. Waxaa khasbaya soomaalinimada, waxaa khasbaya dalka xaaladda uu ku jiro, waxaa khasbaya mas-uuliyadda cid walba saaran, ama ha noqdo madaxweyne dowlad goboleed ama ha noqdo madaxweyne federaale, mas-uuliyaddana saaran ayaa yani khasbaysa. Shalay bay ahayd markii runtii aan lahaa dad annaga hadda aanna dooran oon cod nagu lahayn oo waxa aan samaynayno aan ku lahayn fikir, oo waxa naga dhexeeyo aanu ku murmayno aan taliya cod midna ku lahayn, ayaan mustaqbalkoodii isticmaalaynaano. Waa future generationska, waxa weeye jiilasha soo socda. Maalin walba dowlad baa la dhisaa, 4 sanay socotaa, lugahay isku marataa, lama kala baxo, waqti saas uga dhamaada. Marka waxay la tahay taasi waa mas-uuliyad darro. Waxaan rabaa marka iyadoo wixii lagu aragti duwan yahay layska qancinayo, laga wada hadlayo, ayaa waxaan rabaa haddana mashiinkaas iyo geedigaas soconaya dowladnimo in la Gaarigu joogsan baa la rabaa, ya waa la leexan karaa, waddada waa lagu soo dubi karaa, laakiin baabuurku waa inuu socday, has to go, waan hore u soconnaa. Runta aniga, unlike other people, dadka qaarkood anigu ku fikri maayo Soomaaliya. Waxaan u jeedaa inay meel fiican u socoto. Waxaa ka markhaati kacaya meesha aan fadhidaan maanta. 10 sano ka hor dhisma halkaana ma aanan lahayn, sanadna ma aanan lahayn. Marka si tartiib tartiib ah oo aanan dareemi karin ayaa dowladnimadan u socotaa, laakiin waxaan rabnaa waqtigu inaan la dheerayne la soo gaabiyo, aanuna wixii aanan samayn karna samayno. Cadow baa nala jooga. Cadowgaas waa tiro badnaayoo meelo badan buu soo marmaray, waqti badan baanu noocyo kala duwan buuna dalkan u soo maray, mid qabiila, mid nooc kasta. Hadda kan ugu dambeeya waa Shabaab. Marba waxaa soo jira Shabaab wax ka xuntoba ma la arki doonaa, laakiin Daacish baa timid oo ka sii xun, mid kaloo xunna waa imaan doonaa laga yaabaa. Laakiin kulli maxay ku nool yihiin? Waa sida diqsiga oo kale, runtii dixiri weeye, meesha xun bay ku nool yihiin, kuma noolaan karaan environment wanaagsan, kama dhalan karaan. Marka si taa loo helo, waxaan u baahanaa runtii in meel loo soo wajeesto. Wiilal yaryar oo ragtag army ahoo waxay haystaan aysan jirinin ayaa dalkii dhibay oo haddaan ku dhibannahay ilaa waqooyi ilaa koonfur, meel walba shidadoodu ay dadkii saamaysay oo nolol u diiday oo horumar u diiday. Marka waxay ku jiraan runtii waxaa weeye waa disunity-ga, midnimo la'aanta, iyo annagu la imaanin ilaa hadda fakar dhab ah oo aan ku wajahno arrinta iyada. Shaqo badan bay u baahan tahay, culammaday uga baahan tahay, madax dhaqameedkay uga baahan tahay, siyaasiyiintay uga baahan tahay, shacbiga caadiga uga baahan tahay. We have to change qaabkaan u fakarayno nimankaan inaanu ku difaacno dalka, uga difaacno, kuna defeat garayno oo nu uga guulaysano. Sida aan nahay uguma guulaysan karo, inaan wax ka bedelnaa runtii. We have to think out of the box, inaan ka fakarnaa, maskax kale aan la nimaadnaan laka rabo. Taasaan ku oranaya. Waad mahadsantihi. Aqalkan man waxa arkayay kelmad waxaa la yidhi majlisu shuyuukh. Horta arrinta meesha waxa ka keenteen iyo golaha odayaasha ka maqlayay Abshir. Gabdhahana maxaa oranaysaa? Mahabraha oranaysaa? Waxaa rabaa, you're not maahidin House of Lords Ingiriiska maahidin, you are Senate baa tihiin. Awoodo waxaad leedihiin, sharci dejin baad leedihiin. Ma aha moogtahay dad odayaaloo shiikhu meel isugu yimidoo maslaxadda qaranka un sidii wadamada ka shaqeeya maahid. Marka waxaa islaan lahaa magacyaha dib loogu laabto oo aada looga fekero qaabka hadda wax loo dhigayo. Anigu uma arko, waxaan u arkaa waxaan rabaa marka muhiimadda aqalku leeyahay in la siiyo. You are the most important institutionka dalka maanta ugu muhiimsan baa tihi. Markii la eego awoodihiinana waa inay ka muuqataa, shaqadiinana waa inay ka muuqataa. Haddii dastuurku sidii sax ahayd uusan u dhigin aqalkan, waa inuu hadda u dhigaa. Ya sababtoo waxaan ognahay dee sababtii loo dhisay baa jirta, muhiimadda uu leeyahayna waan ognahay. Marka waxaan rabnaa idinku you represent the states, waxaad madashaan waxaa la yiraahdo dowlad goboleedkaad matashaan, si toosa u matashaan. Marka macnaha waxa wey marka dowladdii baad matashaan, dowlad goboleedaad matashaan. Waxaan rabaa marka taas maadaama ay jirto de annaga muhiimad gaara doonayhin, wada shaqayn gaaroo dhow oo kuwa kale ka dhow ayaanu rabaa inaanu yeelano. Waxaan rabnaa shaqooyinka kole dastuurka hadda waa iska wax badan baa u baahan in la taataabto oo waxaan rajeynaynaa markii si saxa loo soxo dastuurkaasi inaa awoodda aan lahaydeen oo saxda ahayd soo laabato ayaan rajeynaynaa, idina aad ku dadaashaan sida awoodahaas dib loogu soo celin lahaa. Waxaa laydinka rabaa marka sanadna ma ahaan kartaan federalismna haddii idinku jiraan qaar xataa waxaa laga yaabaa hadda shaqo ahaan baad u joogtaan, laakiin caqiid ahaan inaad aamintaan baa la rabaa federalism. Ya dad waxaa jira dee shaqa idiin tahay Waxna waa professional, shaqa idiin tahay, waana waxaad aaminsan tahay caqiide ahaan. Waxaa la rabaa hadda inaad si fiican u muslimtaan baa laydinka rabaayo, aad u aamintaan federalismka laydinka rabaa. Sababtoo ah haddaa federalismka aad aamini weydaan, dee idinna ma jiraysaan. Jiritaankiinu marka wuxuu noqonayaa midaan jirin. Marka rabaa marka inaad aamintaan, dhanna ugu shaqaysaan baa laydinka rabaa runtii. Waxaan sidoo kale rabnaa inaanu haddii Ilaha yidhaahdo, annagu reer Puntland ahaan, as madaxweynihii Puntland, waxaanu diyaar idinla nahay in aanu xafiisyo idinka siino iyo weliba inaan guest house qofkii imaanayaaho, ama waqooyi ka imow ama Jubbaland ka imow, qof kastoo sanayay inuu Puntland imaan karo, joogi karo, ku shaqayn karo, ku nasan karo, shaqadiisana ku qabsan karo dahaya.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Barnaamijka Somali Cable iyo maanta ayaad weli daawanaysaan. Anigoo Maxamed Ciise ayaa idinla socodsiinaya, istuudiyaha magaalada Muqdisho ayuuna idinkaga imaanaya. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo la hadlayay golaha aqalka sare ee baarlamaanka ayaa waxa uu ka dalbaday inay kala shaqeeyaan dhammaynta xiisadaha colaadeed ee beelaha kala duwan ee deegaanadaasi Hirshabeelle u dhexeeya. Waxa uu sheegay inay kusoo dhaweynayaan deegaanada Hirshabeelle, loogana baahan yahay golaha aqalka sare, maadaama dowlad goboleedyada ay matalaan, in arrimahaasi dib u heshiisiinta gacan weyn ay ka qayb qaataan. Hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo guddoonka iyo sanadka martiqaadkan sharafta leh oo ay nagu martiqaadeen, noona oggolaadeen inaan hor nimaado, fikradaheenna muxuu ahay aan dhiibanno, weliba iyadoo sida guddoomiyuhu sheegay ay ku soo aaday waqti sanad guuraa oo sanadka aasaaskiisii ku beegan. Waxaa kaloon rabaa inaan u mahad celiyo guddigii sanadka u saaray inuu qayb ka noqdo wadahadallada maamul goboleedyada iyo dowladda aan xubnaha ka nahay federaalka, oo looga hadlayay arrimo kolley aada aragteen wixii ka soo baxay oo ku aadan geedi socodka aan waddankeenna ku horumarinayno. Sida madaxweynaha iga horreeyey, guddoomiyaheenna oo hadalkiisa ku jirtay, shirkaas wuxuu ahaa shir aan uga hadlaynay arrimo runtii aan u aragno inay dan u yihiin ummadda Soomaaliyeed. Waxaana anigu u arkaa inay ka mid tahay broseska ama geedi socodka Soomaalidu ay kula wareegayso aayaheeda iyo mustaqbalkeeda, sababta oo ah aayaheenna iyo mustaqbalkeenna inaan la wareegno annaga ayaa nalaga rabaa, inaan kala wareegno qabaa'ilka, inaan kala wareegno argagixisada, inaan kala wareegno xataa dadka sida wanaagsan noo saaciday, laakiin hawshu annagaa iskale oo muxuu ahaay ii sheeg beesha caalamku taageeradeeda, laakiin inaan waddankeenna la soo wareegno oon annagu danaheenna la soo wareegno ay qayb ka tahay. Marka guud ahaan marka laysku duubo, waa jid lagula soo wareegayo aayaha Soomaalida oo ay Soomaalidu kula soo wareegayso, dabcanna u baahan in wax layska yiraahdo. Iska dhihiddaas waxaan aada ugu faraxsanahay in ay wada hadal tahay, oo waagii hore haddii lays tumi jiray oo lays uleyn jiray oo qoryo laysu qaadi jiray, maanta la wada hadlaayo, weliba si gaara Soomaalidu ay u wada hadlaayaan, wixii xoogaa ka taagtaagmana ay Soomaali kale sida hadda guddiga nagu soo baxay oo aqalkaana ay ku soo baxayaan. Arrintaas runtii waa arrin la soo dhoweeyo oo wanaagsan, ma aha arrin la dhibsado. Inay saas tahana waxaa markhaati ka ah heshiiskii ama warmurtiyeedkii aan soo saarnay wixii ku qornaa. U malayn maayo inay yihiin wax Soomaalinimada iyo dadnimada iyo horumarka lid ku ah. Waxaad qiraysaan in dhibaatooyin waaweynu aynu hortaagan yihiin, ha ahaadaano xagga amniga, ha ahaadaano xagga dhaqaalaha, ha ahaadaano xagga broseska siyaasadda oo weli yacni u baahan in la dhuudhuujiyo. Doorka sanadku ku leeyahay arrimahaas guddoomiyuhuna waa ka hadlay, annaga guddoomiyaheennuna waa ka hadlay. Waxaa ugu muhiimsan in aad qayb muhiima ka qaadataan dhammaystirka dastuurka. Dastuurku waa dukumentiga inoo dhexeeya oo ay ku yaalliin dhammaan waxa aan rajaynayno oo la cabiray iyo sida aan uga wada shaqaynayno. Inta dastuurku mugdi ku jiro, Oo laysku haysto oo waxyaalaha runtii cajiibka oo intii hadda processkanu socday aniga kulley igu cusub waxaa ka mid ahaa in xataa la leeyahay waxaa jira dastuurka koobiyaal badan oo kala duwan oo qaar la saxeexay, qaarna la daabacay, qaarna daabacu ka qaldamay, qaarna saan yihiin. Marka ummadu sidaas basic documentigeedii ama documentigii ugu muhiimsanaa in la yidhaahdo muxuu ahay dhowr nooc oo iyada ka mid ahaa jira nasiib darro ayay tahay. Waxaan soo jeedinayaa waxaad ka mid tihiin amaad ugu horeysaan caqligii ummaddan iyo xasuustii ummaddan iyo niyad wanaaggii ummaddan ayaan idiin arkaa inaad tihiin inaad qaybta ugu muhiimsan ka qaadataan. Bal aan waxaan doonna iska dhahno, laakiin aan isku raacno fikradda ah inaan u baahannahay dukumenti muhiima oon wada ilaalsanno oo aan la bedbedelin oo qofba siduu doono u fasiro. Waxaa kaloo lagama maarmaana aadna aan uga hadalnay in loo baahan yahay dastuurka naftiisa haddii laysku qabsado ciddii lagu kala saari lahayd. Runtii aad ayaa loo horumariyey qaybta fulinta. Waadna ogsoontihiin qof walba wuxuu jecel yahay inuu qaybta fulinta ka qayb qaato oo wasiir ka noqdo oo agaasimo ka noqdo oo wax walba ka noqdo. Qaybta baarlamaankuna waa la mid, sanadka iyo baarlamaanka aqalkiisa kale waa la mid, laakiin waxaad moodaa in layska mataqaana layska dhaafay qaybtii garsoorka oo ay ugu weyn tahay garsoorka lagu kala baxo dastuurka. Haddii aan la helin muxuu ahay maxkamaddaas dhammaanteed warkeenu wuxuu ku soo aruuriyaa anaa iri, adaa yiri, aniga saasay ila tahay, anigana saasay ila tahay, iyo in awooddii iyo resourcekii dowladda laysu adeegsado si qof walba jidkiisa uu u marsan lahaa. Marka waa in la helaa hay'ad aan ku wada kalsoonahay, awood siino, ka wada dambayno oo nagu kala saarta haddii aan isku qabanno dastuurkaas. Arrinta sanadka sida loo sheegay labada guddoomiyeba ay u sheegeen waa matalaadii maamul goboleedyada. Dowladaha federaalka ah oo fara badan waad muxuu ahay ka warqabtaan oo hadda inaan idii sheego uma baahnidiin, laakiin in senataradu ay yihiin matalaadda ka koreysa, yacni representationka shucuubta. Mathalan Maraykanka oo kale haddii example aad soo qaadataan, California iyo Delaware sanadka isku miisaanay ku leeyihiin. Taa ujeeddada looga jeedaa waxay tahay in la helo dad arrimaha hoose aad u hooseeyo degaanada inta xoogaa gadaal oga dega maslaxadda guud arrinta ka fiiriya.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Intaasi kadib waxaa goobta hadal ka jeediyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Maamul goboleeda saaxiibada waa salaama, baarlamaanka aqalka sare iyo shaqaalihiisa iyo saxaafadda iyo saraakiisha dhammaantood, assalaamu calaykum. Salaa kadib, mahad Ilaahay iskale, Ilaah u mahad celinayna, Ilaahay iskuana keenay. Runtii aniga aad aad aan ugu faraxsanahay inaan maanta aan hortaaganahay aqalkii sare oo baarlamaankiisa dhisan yahay oo isdoortay oo hay'adihiisa ay wanaagsan yihiin, sababtoo ah jid badan oo uu soo maray, meel lagu diiday iyo meel lagu oggolaaday badana hore u soo taagnaa. Marka runtii waxay ii tahay farxad gooni ah, aad iyo aad aan idinkugu hambalyeynaan runtii shaqadan hadda aad haysaan oo ummadda u haysaan iyo baarlamaankan muhiimadda uu u leeyahay ummadda Soomaaliyeed, hadday tahay dib u heshiisiinteedii, haddii dib u dhiskeedii, horumarinteedii, dib u heshiisiinteedii, intaba hadday tahay. Runtii wax badanaa laidinka sugaa. Waxaan rajeynayaa dadkii ka soo bixi karay oo qaban lahaa inay tihiin aan aaminsanahay. Mar haddii hadda fadhigiinii iyo xafiisyadiinii wixiini aad hesheen, ummadda Soomaaliyeed rajo badan ay idinka leedahay. Federaalkuna si kastaba ha noqdo, muddo badan ayaa horta federaalku la hadal hayay, laakiin waqtigii uu hirgelay iyo qoladii bilaawtay oo sanatare inay ka noqdaan oo Ilaahay nasiib u siiyey, idinka ayaad noqoteen. Marka waxaa idiin rajeynaa inaad taariikh fiican iyo bilow fiican iyo wadda oo ummaddan ay ku guurto, ay waxeeda ku wanaagsanaato, ay ku wada heshiiso, shakiga iyo dhibaatooyinka kale ku kala dhex jiro ay kuwa bixi inaad noqotaan. Federaaleyntu dad badan oo Soomaaliya oo federaalka u arkaa jiro inuu federaalka dhibaato yahay, dalkii la kala googoynayo, dadkii la dhibaateynayo. Sidaas ma aha. Federaaleyntu dalka in xukunkiisa hoos loo dejiyo, gobollada la geeyo, gobolladana degmooyinka geeyaan, degmooyinkana tuulooyinka ay sii geeyaan.
Qofka tuulada joogo iyo ninka caasimadda joogo dhammaantood biyo nadiifa iyo iskool iyo caafimaad inay helaan, mabaadida loo socdo oo jidka lahay kaas waay. Marka sharciyaddii iyo aragtidii lagu gaarsiin lahaa taas waay. Marka inaan la isku xoogdayn mar walba inta xoogga leh aan wax qaadanin, kuwa xoogga leh iyo kuwa xoogga daranba inay wax helaan, waddankuna meeshay dadka xoogga leh ka yimaadeen iyo meesha kaleba inay wax gaaraan dadka laga rabaa tihiin, waddadaas inay aftiimiyaan. Waxaan ka rajaynaynaa inaad maamulada si dhaba ula shaqaysaan, maadaama idinka maamul goboleedu aada mumathalka u tihiin ummadda Soomaaliyeedna aad shaqo fiican u qabataan. Taas waan ka rajaynaynaa, waana aaminsanahay dad qaban karo ama qaban doono inaad tihiin. Marka annaga federaalismka arrimaha qaarkood markaan hoos u fiiriyo, dad badan waxay ka fekerayaan federaalku in la fashiliyo. Haddii federaalka la fashiliyo, aqalkan ma jiraayo, ummadda Soomaaliyeedna si kale isku aaminto inaan la arki doono baan aaminsanahay. Marka waxaan ka codsanaynaa federaalismka in aada iyo aada loogu fikiro, la hirgeliyo, cadaaladdaa ku jirto, dadnimadaa ku jirto. Ma aha ninku meel oo asiga ka reeba ninka Soomaaliyeed ma jirto, laakiin in federaalku la xoojiyo aada iyo aadaan ugu talinaynaa. Annaga gobollada aan ka nimid gaar ahaana ilaa kontimeeyadii aan nagala diidanaa, waxaan u aragnaa odayaashii berigaas fikirka ay keeneen inuu fikir sax ahaa. Haddii maalintaa la qaadan lahaa, Soomaaliya meesha ay joogto meel ka fiican ay joogi lahayd. Marka haddii hadda Ilaahay nasiib ka dhigay hadda aan qaadanay federaalku, siduu yiri madaxweyne Cabdiweli, ha la aamino, ninkii hataa xoogaa la xun yahay inta la fiican tahay ku raaco, si aanan federaalismka aan u hirgelinno oo noogu hirgelo.
Waa hagaag. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayuu kaasi ahaa oo maanta ka hadlayay golaha aqalka sare ee baarlamaanka. Waxaa khudbad ku aadaneed dhibaatada inta badan haysata aqalka sare, maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka inay sabab u tahay dastuurka halkaasi ka sheegay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe.
Guddoonka Allaha caafiyo, Shariif baan u isagaa noo duceeyey, wixii ducaa isaga hormariyey. Taa markaan ka soo tagno, joogitaankanagii maalmahan aan Xamar joognay waxay ahayd in la xalliyo wax kastoo madmadow ah oo dadka Soomaaliyeed dhexdooda soo gala, siyaasad ahaanna ku yimaada. Macnahaan uga jeednana waxay ahayd in Soomaali waxay iyadu leedahay inay xallisato, waxa danteenna aan ka wada hadalno, wixii aan isasaxaynana innagu aan isasaxno. Shayga asalkii intaasu ahaa. Waan u mahad celinayaa guddoonka aqalka sare iyo guddidii arrintaa ay u xil saareen, oo aan isleeyahay ficlan waxay aada uga shaqaynayeen wax kasta oo war ah oo soo bixi karaay inay ka dhigeen, ay ku talinayeen. Gacmo geeljiro hoos baa loo maydhaa, gacmo geeljiro kor looma maydho. Waxaa looga jeedaa geeljiruhu inta badan oomanuu ku wareegaa, marka caanihii iyo habeedii iyo gacanta biyo yar ma maydhayaan. Haddii la dhaqo oo kor loo dhaqo, waxaa sii jiidmay oo wasaqda kama dhammaanayso. Saasaa waxaa la yidhi hoos baa loo maydhaa. In yar haddaad dhaqaysa, intaa yar baa hoos loo maydhaa. Inaan macnihii cid kale ogaanin bay ahayd. Taa waan idinka mahad celinaya guddoonkiina iyo aqalka sareba juhdiga iyo waxa badan aad gelinayseen. Markaan leeyahay idinka keliya maaha, mahadnaqa aqalka kalena wuu idinkula jiraa golaha shacbigu, oo ficlan waxaan dareemayey dadka Soomaalida kulligood shucuur almas-uuliya inay jirto, qof waliba uu mas-uuliyadda dareemayay iyo waxa jira iyo sida wax ku hagaagi karaan. Inta ama odayaal nala soo hadlaysay ama noo imanaysay ama waxa ay ku talinayeen kulli waxay ahayd waraan hoos wada hadalayo, yaan wax kale la maqlin iyo khilaafkaa la xaliyo. Taana waan idinka mahad celinaya. Taa marka laga soo tago, waa la kaftamaayo aqalka sare. Horta arrinta federaalismka iyo fad ama hafadin weeye. Federaalismku waxaad isugu timaadeen, aqalkaani wuxuu ku dhisan yahay waa federaal, wuxuu ilaalinaya waa federaal, waxa inaga dhexeeya waa federaal. Maaha Soomaalida in la kala googoynayo, la kala qoqobaya. Macnuhu wuxuu yahay war bal at least see wax lagu noolaan karaa iyo dadkan isu keenistooda iyo horusocodkooda iyo wadistooda iyo geedagelintooda iyo maxay ku socon kartaa. Waxaa la qaatay oo dadkii siyaasadda loogu jiray ay ka soo shaqeeyeen waddankan inuu nidaamkan federaalka qaato, maraaxisha uu joogana stageka bal inuu ka gudbo tartiib marba marxalad loo gudbo, oo waddankani laa saamax Allah hadday wax dhacaan uuna hal mar burbur wada gaadhin in la kala badbaado si loo keeni karo maanta ay u noqoto. Waxaa inoogu filan dagaal sokeeye oo dhacay iyo burburkii inagu yimid Iyo markii caasimadda ay duntay, waddanka kulligii inuu hal mar isla dumo, waxay ka mid ahayd duruufaha inaan tacliiminaya waxyaalaha loo baahan waqtiga inaan ka faa'iidaysano. Ciday doonta ha ku jirto, gacmo kale ha ku jireen, cid kale hana adeegsato, dhibku ha la soo xawilo, wuxuu doona ha noqdo, laakiin waxaa kuu soo baxaya nooca waddanku uu burburay iyo siduu yahay iyo meesha ay gaadhay, sida ay tahay iyo marxaladda ay gaadhay. Waxaan rabnaa marka inaan waxaan ka gudubno, waddankaani marxaladdan uu ku jiro marxalad ka bedelan inuu hore u sii fiicnaado. Waxa aan ka hadlaynana aan ka run sheegno, aanan isku dayno waddankan inaan balgaarsiino meel sida uu madaxweyne Cabdiweli guddoomiyaha uu ka hadlayay. Waxa aan ama ku ciyaarayno ama maalin walba laga doodayo ama dib loo dhigayo waxay tahay go'aan iyo masiir iyo waxyaalo kuwa dhabarradeena ku jira iyo jiilasha dhalan doona ay lug ku leeyihiin oo mustaqbalkooda ah in maalin walba lagu luminayo si yar oo aada u sahlan oo isla daboolay ay ku dhammaanayso. Waxaa Ilaahay mahadiya, Shariif Xasanna wuxuu ahaa guddoomiyihii baarlamaanka, Gaas prime minister buu ka soo maray, dadkii shaqooyinka ku jiray bay ahaayeen. Hadday wax soo khaldameen asxaabtii uun ka shaqaynaysay bay ahaayeen, hadday wax soo saxsameen qof walbana taariikhda intii uu la soo maruu ku soo gaadhaya. Khaladka ugu badan ama dhibka ugu badan ee maanta shaqada u badan ay la socon laadahayn, waxaan is leeyahay waxa aad idinkuna ku timaadeen kuwa kalena ku dhisan yihiin waddankana isku hayaay waa constitutionka ama dastuurka. Isagiibaa wuxuu ka lushaa gebi oo maanta oo dhan aadan garanaynin qodobkan waxa uu ka hadlayo iyo ka kale iyo isagu waxay isku diidan yihiin iyo waan garanaynaa, bal haddii la yidhaha macnaha la raadiyo, laakiin waxay u baahan yihiin in sida hadda uu yahay isaga wax laga bedelo intaan wax kale la samaynin, la saxo dastuurka ayay ahayd qodobada ugu muhiimsan wixii aan siyaasad ahaan ugu heshiinay.
Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayuu kaasi ahaa. Ugu dambeyntiina madaxweynaha Galmudug ayaa halkaasi waxa uu ka jeediyey khudbad kooban oo inta badan si kaftana uu kula dardaarmayay xildhibaanada aqalka sare. Axmed Geele Ducaale Xaaf waxa uu sheegay in xildhibaanada aqalka sare looga baahan yahay iyo sidoo kale madaxda dowladaba in faragelinta ay ka daayaan xildhibaanada maamulka Galmudug, sida uu sheegay ayna ka qayb qaataan dhammaynta colaadaha deegaanada Mudug ka taagan iyo sidoo kale wadahadalka u dhexeeya Galmudug iyo Ahlu Sunna.
Aqalka sare iyo xubnaha aqalka sare labadaba. Marka labaad, qolada way sugnaayeen iyo saxaafadda iyo ciddii kaloo nala joogta dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkii waa la dhameeyey, mar haddii intaas iga hor hadashay wax iima harin. Waxaa keliya oo maaragtay aada jeclahay inaan u soo jeediyo, horta marka hore soomaalinimada in la ilaaliyo, qabyaaladana la dagaalamo. Adinku waxaa tihi dee odayaashii inkastoo hadda Cabdiweli yiri dad badan oo isku jira weeye, waa la isku jira, laakiin aqalka waxaa loo yaqaana aqal sanad hadduu yahay, aqalka odayaashu iska yahay. Dad badanna waana la sheegay inta badan inay dad waaweyn tahay. Adinka ayaa laydinka rabaa wixii dhibaato Soomaali ku ah inaad ka hortagtaan, hadday sharci tahay, hadday ficil tahay, haddaad aragtaan dhaqan guracan, adinka ayaa la rabaa inaad ka hortagtaan. Wax kasta oo dhaqana oo guracan adinkaa la rabaa inaad ka hortagtaan. Soomaalida halkaa waxaa dhigay, Soomaalida sharciga ma ilaaliso. Haddii sharci la ilaaliyo waxa jiraa ma jiri lahayn. Ayadoo dastuurkii iska daba wareegayo ayaa haddana wixii yarka ahayoo xataa loo wada jeeday aan la ilaalinayn. Tuugo lama ilaaliyo, hadal guracan lama ilaaliyo, ficil guracan lama ilaaliyo, lagama hortago, dembiba maaha. Halkaasaa saxaafad yar inta tagtoo raadiya wuxuu doona uu sheegayaa, haddii la qabtana waa waray, saxaafaddii baa la xumeeyaa laleeyahay. Ayagii inta la tagoo maxkamad la saaro, maxkamad la geeyo, dembiga inankaasi galay laguma ciqaabo, laa raadiyaha walaa isaga. In raadiyaha iyo saxaafadda iyo TV-ga la xiro iyo in waxba uma dhexeeyaan iyo inuu iska caytamo la iska daayo, wax u dhexeeya lama arko. Haddaan sharciga la ilaalin oo qofkii dembi gala dembiga lagu qaadin, waa dhibaato, waxba ma socon karaan, waxna ma soconayaan. Haddii sharciga laga weynaado oo qofku uu sharciga ku tunto, kan madaxda ay ku tunto, kan ka hooseeya ku tunto, aan midna la ogaanin, aan dembiga lagu qaadin qofkii dembiga gala, waxba ma hagaagayaan.
Soomaali waxaan u sheegayaa iyo adinka intiina hor fadhida iyo inta kaleoo bannaanka joogtaba, sharciga hala ilaaliyo. Haddaan sharci la ilaalin waxba socon maayaan. Afqaloo wuxuu yidhi dembi oogta ka cagooda ciqaab lagaga aargoosan. Yacni haddaan dembiga qofka markuu galo lagu ciqaabin waxba ma hagaagayaan. Walaalayaal, sharciga hala ilaaliyo. Adinka sanitarada kuwa Galmudug ka soo jeeda gaar ahaan waxaan ka codsanayaa inaad hadda bal guntiga dhiisha isaga dhigtaan, isu tagtaan. Bal horta adinka lafteena waa ogahay inaad kala siyaasatiina isku siyaasad noqotaan marka ugu horreysa. Marka labaadna xildhibaanada Galmudug ka soo jeeda oo reer Galmudugga ah laftooda in la ii ammaan geliyaan idinka codsanaya. Meel kaloo aan idinkula hadla mahaye, hadda aan idinkula halkaan idinkula hadlaya. Waa xildhibaanadayda ii ammaan geliya oo halkaan ha ku shirinina oo xagga ha ugu teginina oo qabiilka ha iga barinina. Dad badanoo isku yimid weeye, waa isku keensadee in maariyaal wii nabadgeliya marka ugu horreysa. Marka saddexaad waxaa weeye xaafiiskii iyo anigu sidii Cabdiweli wuxuu haystaa meel deganoo xaafiis, laakiin anuu carshaan la yaqaan baan idiin dhisaya haddaad ii imaanaysaan oo aad ku hooyataan oo aad joogtaan iyo baadiye fiican oo qurux miirana. Intoo waa idiin diyaar, waana ammaan, waxbaha ka baqinina. Dhulkaygu aad iyo aad buu ammaan u yahay, waa fiicannahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan idinka codsanayaa Xamar waa ka aaminsan tahay marmar noo imaado. Waxaan ku casumayaa insha Allah bisha January markii baarlamaanka la furaayo, waxaan idinku casumi doonaa adinka ama tiim badan oo idinka mid ah inaad Cadaada noogu timaadaan oo nala furtaan furitaanka baarlamaanka markii la furaayo. Aad baan maaragtay idinku soo dhaweynayaa. Waxaan jeclahay inaad wax badan nala aragtaan oo meesha ka jira. Midda labaad, annaga colad kalaan qabnaa weli, annaga dhibaataan haysata arrinta ahlu sunnada inaan kala shaqeeyaan rabnaa.
Barnaamijka Maanta iyo Somali Cable ayaad weli daawanaysaan. Markaana waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Somaliland. Wariyaasheena Somaliland jooga qaarkood ayaa inoo warramaya.
Iyadoo maanta ay ku beegnayd maalinta ololaha uu leeyahay xisbiga Kulmiye oo galay maalintii lixaad, ayaa guud ahaanba waxaa lagu dabaaldegayay magaaladani Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Ayaa maanta waxaa dadweyne tiro badan iskugu soo baxeen afarta xaafadood ee ugu waaweyn magaaladani Boorama, iyagoo ku muujinayay taageerada cod iyo cod ay u hayaan xisbiga talada haya ee Kulmiye. Iyagoo fagaarayaashaasi kala hadlay ayaa waxa u dhacday sida tan.
Xisbigaagu Kulmiye ha noolaado, Cabdiraxmaan Saylici iyo Muuse Biixi ha noolaado, gobolka Awdal ha noolaado.
Ina soo maaha, soo Saylici ma dooranno, soo Muuse Biixi ma dooranno, soo Kulmiye ma nihin.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Mar kale Kulmiye guul, mar kale Kulmiye guul.
Xaawo Rooble Cidheere.
Horta marka u horraysa, ujeeddada aan calamaantan u lulayno, ujeeddada aan dharkan u xidhanayno, ujeeddada aan u samaysanayno xafladahani, macnaheegu in aynu fahmno oo ah in aynu doonayno in aynu maalinta 13-ka Noofembar, in maalinta foodka ee inagu soo dhow ee ay naga xigto, maanta bishu waa 6, 7 cisho kabacda hadduu Eebba yidhaahdo, taa wey maanta maalinta loo socdaa.
Adigoo inantaadii curad foolashaadii sare ay kaa hoos timiday oy tiri hooyada iyo Waddani baan ka cararayaa ee igu soo dhaweeya Kulmiye, ahlan wa sahlan.
Waxa maanta inoo ah maalinteennii lixaad ee isku soo baxa, iyada oo maalin walba aynu ku sii durkayno maalintii aynu codayn lahayn. Waxaana aad iyo aad ugu mahad celinayaa isku soo bixiinna sida qiimaha leh ee sharafta leh ee aad dareenkiina u muujiseen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan idinka codsanaynaa isku soo baxa aynu muujinayno iyo cududda aynu muujinayno, codkeennuna inuu uga muuqdo sanaadiiqda ayaan idinka codsanayaa, Ilaahayna ka rajaynaya. Inta qabyaaladda ku shaqaynaysana Ilaahay baynu u baryaynaa, waxaynu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay xaqa waafajiyo, inay xasuustaan aakhiradooda, inay xasuustaan qabrigooda. Waxaana aad iyo aad idinku mahad celinayaa dhammaantiin, fariina halkan uga dirayaa dhammaan bulshaweynta reer Awdal, xisbiga ay doonaanba ha taageersanaadeen.
Inay inaga ilaaliyaan waxyaabaha dadka kala kaxaynaya. Jaar baa la yahay, walaalaa la yahay, waa la wada dhashay. Bulshada degan reer Awdal waa inankaygii, waa inadeerkay, waa hooyaday oo abtigay. Waxa weeyaan midna maanta ma diidi karno. Bulshadu ha midaysnaato, midnimaan ku shaqaynaynaa.
Waa Shukriye Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Boorama.
Xisbiga talada dalka haya ee Kulmiya ayaa maanta si weyn uga dabaaldegay guud ahaanba gobolka Saaxil, gaar ahaana deegaanada u dhexeeya jidka isku xidha magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera, kuwaasoo uu ka mid ahay degmada Madheera iyo tuulooyinka hoos yimaada ee ku teersan jidka isku xidha magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera. Kumanaan taageerayaal oo ku labisan calanka astaanta oo ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye oo deegaanadaasi si weyn uga soo baxay ayaa waxaa halkaasi kala hadlay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha dalkan Jamhuuriyadda Somalilan, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, gudoomiyaha degmada Madheera, xubno ka tirsan guddida kaambeenka gobolka Saaxil, qurbajoog. Waxaana u dhacday sida tan.
Somalilan ha noolaato, xisbiga Kulmiyana ha guulaysto, dadweynaha reer Madheera ee sharaftalina ha noolaadaan. Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa soo dhoweynta qiimaha iyo qaayaha leh ee shucuurtu ku dheehan tahay ee qalbi wanaaggu ku dheehan yahay ayaan aad iyo aad idinka mahad celinaya haddaad tihiin bulshada reer Madheera. Magaalada Madheera waa magaalo qadiimi ah, waa magaalo aanu garanay taariikhdeeda, waa magaaladaanu ku dhalannay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta oo ay cududooda iyo caqligooda iyo muxuu ahaayey hugoodaba ay la berber taagayeen xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Meeshan waa hooygii aqoonta, waxaa ku yaalla dugsigii lixle, jeelkii weynaa ee qarankaa ku yaalla. Waa magaalo la aasaasay 1917kii. Waa magaalooyinka ugu da'da weyn lee eryadan. Xadaaraddeedii baa ka muuqata, iyadaa Hargeysa ka daaweyn magaalada Madheeri. Markii Tukrigii baa la aasaasay, dabeedna Xigley baa degenaan jirtay, dabeedna markii dambena jeelkaa laga dhisay, dugsiga bilayskaa laga dhisay. Marka waa magaalo qadiimi ah, waa magaalooyinka ugu daaweyn eryadan. Waxaan aad iyo aad idinka mahad sharafta leh noo soo dhoweyseen, sidaa xisbiga Kulmiye ugu heelantiin. Walaalayaal, anigu hal dardaaran baan idin siinayaa. Maanta waa maalintii lixaad, maalin baa inoo hadhay, maalintaasna khamiistaynu leenahay. Waxaan idinku dardaarayaa markaynu halkan isugu nimaadno waa inaynu wax kala faa'iidaysannaa. Walaalayaal, anigu waxaan idiin sheegayaa masiibo inagu soo korodhay oo aan dalka horugu jirin oo bahalkii lagu codanayo loo soo galay, soo maaha? Imise qof baa idinaa kaadhka aynu ururna aynu qaadanno, soo ma badnaa? Nimankaas waxay doonayaan inay kaadhkaa gubaan. Meel allaaliya meeshays yidhaahdeen waa laydinkaga cod badinayaa, kaadhkaa waa la tuuraya inta lagaa ururiyo.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u salaamayaa degmada Madheera, gaar ahaan magaalada Madheera, sida sharafta leh ee ay maxaanku dhahay diyaarka ugu yihiin xisbigooda, qarankooda, maxaanku idhaahaaye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa arrinkaa.
Ka dhacay iyo dabaaldega ka dhacaya waana mid laydinku yiqiinay, waana mid idinka filaaya xusbiga Kulmiye. Waa la kala tegey. Waxaan idinkula dardaarmayaa ugu horrayn, walaalayaal, inaad nabadgelyada inoo ilaalisaan. Daraatoole wixii halkan ka dhacaya waa calaamooyinkii guuldarraday ahayd. Inamadeena ee suuqa gawaadhida laamida maraysa shiidayay, innagu shiidi mayno. Dadka waad soo dhowaynaysaan.
Ina waxbay nagama xigaan, waxay naga xigoo keliya maalinta aynu codkeenna sanduuqa aynu ku hubsanayno. Soo codkeenna sanduuqa si toosa ugu hubsan mayno. Muuse Biixi wuu guulaystay, doorashadii waa la kala helay, arrintaasi waa markhaati madoon.
Ma askari baa ina xukumaya? Adduunyada wax allaaliya wixii wax beddelay waxay ahaayeen askar. Yaa ragna baratan weeye, hadduu baarka sare doono bilays iyo askari buu ahaa kii buruud lihi. Bugaagta taariikhda baan kuu biyaamani. Maalintay balaayadu dhacday, qaraxday baaluuddu, bulshada iyo dadweynaha maalintay faqashtu boobaysay, BM-ka iyo kaaruhu maalintii beledka uu jiiday, Burco iyo Hargeysaba maalintii baabah laga yeelay, baabah laga yeelay, dhulaan biyo lahayn, dhulaan biyo lahayn, maalintii beeshu u hayaantay, fulayguna ka baydhay intuu Moosko u boqoolay.
Waa hagaag daawadayaal, halkaa ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii Maanta iyo Somali Cable. Anigoo Maxamed Ciise Maxamuud ayaa idinla socodsiinaya barnaamijka. Dhanka kaamirada iyo farsamadaba waxaa igala qayb qaatay bahda Somali Cable stuudiyaha magaalada Muqdisho. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibaday kala duwan ee ka qayb qaatay barnaamijka. Intaan barnaamij midkan lamid ah hawada dib dambe ugu kulmi doona, khiyaarteena daawanaysaay, nabadgelyo.